Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kula kulmay guddiga gurmadka abaaraha, waa guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, waxaana uu kala hadlayay sidii loo dadejin lahaa gurmadka si loo gaarsiiyo dadka abaartu ay saameysay ee xaaladoodu ay liidato. Warbixintaasi Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahin.
Kulankan uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu la yeeshay guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayuu kaga xog waraystay halka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ka dhalatay abaarta ku dhufatay qaybo badan oo ka mid ah dalkeenna iyo hanaanka ugu wanaagsan ee gurmad deg deg ah loo gaarsiin karo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobollo badan oo ka mid ah dalkeenna. Guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre u soo gudbiyey dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhalatay abaarta ka jirta dalkeenna, waxayna sheegeen in 50% dadka Soomaaliyeed ay abaartu saamaysay. Dadka ku nool gobolada Baay iyo Bakoolna ay abaarta ugu darsamay xanuunka shuban biyoodka oo 44kii saacee lasoo dhaafay ay xanuunkaasi ugu geeriyoodeen 110 ruux. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ee ay ka shaqayn doonto xukuumaddiisu ay noqon doonto sidii gurmad dhab ah loogu samayn lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen, hawsha ugu weyn ay tahay samata bixinta dadka Soomaaliyeed.
Halkan waxaan ku soo gebagabeynay shirkii guddiga loogu magac daray gurmadka abaaraha oo ahayd maalintii ugu horreysay aan anigu hogaamiyo kana qayb galo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan shirka ka qayb galay, ogaadana waxyaabo badan oo wax ku ool ah maantay musiibada abaaraha iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay noqon doonto sidii wax looga qaba lahay abaarahaas saameeyey dadka Soomaaliyeed in ka badan 50% muhiimadda ugu weyn oo aan ka shaqayn doono maalmaha soo socda, dowladdooduna ay u qaadan doonto arrinkaas si adag, aan isku dayi doonno inaan qabanno wax walboona wadno inaan yeelno. Waxyaabihii maanta la ii sheegay waxaa ka mid ahaa in 48dii saac oo lasoo dhaafay ay ku dhimatay in ka badan 110 qof meelo ka mida gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Baayo Bakool. Waxaa kaloo la ii sheegay in abaaro daran ay ka jiraan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. In ka badan, sidaan hore u sheegayba, nus shacabka Soomaaliyeed ayay aafaysay abaartan.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa xusay in si wax looga qabto abaaraha ka jira dalkeenna uu dhowaan isugu yeeri doono ganacsatada, culimadiinka, aqoon-yahanada iyo dadka Soomaalida la waxsiiyey si ay gacan uga geystaan gurmadka xukuumaddu doonayso in lagu badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadduna ay diyaarisay qorshe gurmad lagu gaarsiinayo guud ahaan gobolada dalka.
Waxaan isugu yeeri doonaa marka haddii Ilaah yidhaahdo ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego maalmaha soo socda inaan ka shaqayn doono, idinkana codsan doono inaadna garab istaagtaan. Waxaan samayn doonaa qaab loogu gurmado dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiri doonaa sida ugu hufan uguna aaminnimada badan oo wixii dadkaas loo keeno lagu gaarsiin lahay, iyadoo ay hormuud ka noqon doonaan dad badan oo Soomaaliyeed, ama culummada ha ahaato ama ganacsatada ha ahaato ama dad kale oo bulshada rayidka ku jirta ha ahaato. Waxaa muhiima shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan arrinkan inuu yahay arrin khatar ah. Waxaa kaloo muhiima inay ogaadaan in anigu aan u qaadan doono arrinkan shaqada ugu muhiimsan oo aan dalka u hayo maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ducaystaan in Ilaahay uu dhibka naga qaado. Waxaa kaloo ugu baaqayaa haddii Ilaah yidhaahdo in ay gacmaha isqabsadaan. Waxaa kaloo idiin sheegaa in dowladdiinnu haddii Ilaah yidhaahdo idin garab istaagi doonto kana shaqayn doonto dowlad wanaag haddii Ilaah yidhaahdo aad ku qanci doontaan. Waa mahadsantihiin, Ilaahayna dadka dhibaatada Allah ka qaado.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo maalintii Khamiista ahayd la wareegay xilkiisa ayaa ballan qaaday in hawsha ugu horeysa ee uu qaban doono ay noqon doonto dardargelinta gurmadka lagu badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed. Maanta ayuuna kulankiisii ugu horreeyay la yeeshay guddiga gurmadka abaaraha heer qaran si uu Ula wadaago qorshihiisa ku aadan wax ka qabashada abaaraha. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.